Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad leh muraadkiisa oo macsi lehen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. In sha Allah, in sha Allah, biidni illaahi waaxid alaxad. Qisada maanta noo hayo, I don't know waxaa ku tilmaamo, maadaama dad badan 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 commentiga iigu soo qoray "Jawaahir noo duceey, Jawaahir, Jawaahir, Jawaahir." Haddaba qisadan dhegeyso, way ku anfacaysaa. Aniga way anfacaysaa, wayna anfici doontaa, adigana way ku anfacaysaa, wayna ku anfici doontaa. Almuhim, abaayadana qisadeeda ka sheekeynaysa waa qisooyinka ugu cajiibsan oo gabdhaha ka timaada. Runtii waa qiso cajiib ah, subxaan Allah. Iimaanka waa wax muhiim ah, dikrigana wuxuu leeyahay mucjisaad, mucjisaad, mucjisaad. Risiqa hadduu ciriiri kugu yahay, dikriga la imow. Walaad la-aan hadday ku hayso, dikriga la imow. Haddii nin la-aan, ninka guurka kugu soo daacay, nin la-aan maaha, nin waa buuxa. Haddii guurka kugu soo daahay, dikriga la imow. Haddii gabar wanaagsan aa u baahan tahay, yani xaas wanaagsan, dikriga la imow. Haddaba gabadhan dhegeyso. Abaay waxay leedahay, ninkayga wuxuu ka shaqayn jiray dalalka deriskana la ah. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu haysto wuu u barakeeyey. Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Waxay dhahday wuxuu u baahday inuu guursado, guur inuu sameeyo ayuu u baahday dhahday. Faa dalkii uu soo aaday, dalkii hooyo soo aaday. Anigii asi wax aqoona nagama dhexeynay dhahday, walaa familkiisa, familkayga isma aqoon iskuma lahaynay dhahday. Walaa familkiisa walaa familkayga wax oo aqoona ka dhexayso Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirtay dhahday. Fa subxaan Allah, anigana waxbarashadeeda iska watay, falxamdulilah. Almuhim, islaana noo imaaday dhahday oo hooyo ay asxaab yihiin. Markaasa waxay dhahday, wiil heblow, cid heblaayo wiilkooda banaanka ka imaaday, wuxuuna raadinayaa gabar wanaagsan. Marka sidaas darteeda gabadhiina kabarama haddii oo u tilmaamo oo sidaas lagu soo doonto. Okay, waxa kama qabnay dhaheen, an reer shukaansi iyo reer ma ahaynay dhahday. Waa laysoo doonay, isla markii waa laska keen daray dhahday. Subxaan Allah, waxay dhahday wax aqoon mise wax shukaansi mise wax oo isfaham mise waxna dhexmaray Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirtay dhahday. Waxay sidaas ahaataba, Ilaahay subxaana watacaala qof iskaga xirana ahay dhahday. Asigana sidoo kale ninkayga qof Ilaahay subxaana watacaala isaga xiran oo ahaa. Falxamdulilah, waxay dhahday waxaan noqonay dhahday lamaano oo yacni lamaanayaasha marka la tilmaamnaba labaanaha ugu wanaagsanaa noqonay dhahday. Falxamdulilah, ninkayga waxaasaa u baahanahay, haye, nacam, xaadir. Asiga sidoo kale waxaasaa u baahanahay, xaadir. Waxaan wax yar dalkii joognaba waa soo baxnuu dhahay ay dhahday. Dalalkii dariska ahaa shaqadiisa ay meesha aheed oo ganacsiga iyo wax walba meesha u yaalay aan soo aadnay dhahday. Falxamdulilah, ninkayga maalinna maalinna in aan meelaan aqoonin joogo imuusan dareensiinay dhahday. Yacni anigii asiga waxaan ku noolayna dhahday nolol qurux badan, tii u wanaagsaneedaa ku noolay. Fa subxaan Allah, waxay dhahday sanaana gudubtay, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, ila waqtiga wuu isguraaya dhahday, wuu sii soconaa waqtiga, waqtiba waqtiga kuu sii dhiibaya. Waxay dhahday almuhim, wax awlaada Ilaahay subxaana watacaala nama siinin aniga iyo asigana. Haddana labadeenaba ilmo isku ahay dhahday. Asiga aniga ilmo u ah, anigana asiga ilmo iyo anagaaba caruur isku noqonay dhahday. Marnaba manoogu soo dhicin maxaa idinku dhacay mise maxaa ubad a u dhali weyseen mise labadeena waxaan ku noolnahay dhahday nolol cizi iyo sharaf iyo karaamo ah, isfaham ku dheehan, is ixtiraamid ku dheehan, ismaqlid, is adeecid, yacni maasha Allah, cizi iyo karaamo. Farxadeyda waa farxadiisa, farxadiisana waxay dhahday waa farxadeyda. Gabar walba ninkaas ay ku rajaysaa, gabar walba ninkaasay ku riyootaa. Ilaahay subxaana watacaala ha idinku arsaaqo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Waxay dhahday marka abaayo, waxay sidaas ahaata bay dhahday oo arintii sidaas ay usii socotaba, Waxay dhahday 12 sano markaan isku xirnay dhahday, inta aa isqabno, Ilaahay subxaana watacaala ubadna ma siinin. Marka kale waxaa markaa 10 sano isqabnay, kabaran maxaa dhahay anaga maadaama ubada u baahannahay, kabaran haddaa isbaarno. Waa isbaarnay dhahday, war markaa isbaarnay, falxamdulilah, labadiinaba wax ma qabtinaan Allahay. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisay wax idinkaga xayiran yihiin bes maahee, wax aa qabtaan ma jirto. Adduunkan ma jiro kaligiisaa dictoor aada, kaligeeda dictoor aadaysa ma jirto. Dal walba haddaad tagtid, kaligaaga haddaa socotid, dumar anaga Soomaali haddaan nahay, dumarkeena kaligoodaa socdo, maasha Allah. Ninkaas nin wax fahamsan uu ahaa. Dhaktarada weynna la yaaba, naag unbaa wax raadisa, ka inuu ninka inuusan caqiim noqonino kale, naag unbaa madhasho noqoto, naag unbaa awlaad raadiso, naag unbaa meel tagto. Adi waa fiicantaha haddii lagu dhaho, maxaa cirbada iyo gubitaanka iyo balaayada iyo maxaa isaga daba wareejinaysaa? Ninka wad bal fiiri asigan inay wax si ka yihiin. Dabcan wax way ka qaldamaan, caqiim wuu noqdaa, madhalays wuu noqdaa, maxaa dhahdaa, asiiminadiisa wax way ka noqon kartaa. Ma ahan gabadha keliya in ay cilada ay leedahay. Almuhim, waxay dhahday markaan waxaa go'aansanay dhahday inaan dalka iska soo aadno, aan soo baxno, asigana wixiisa iska soo qaato, dalkii aan isaga iimaansan, dalkeena iska degno, maadaama alxamdulilah dalkii wax ka hagaajistay dhahday, ganacsi oo meeshaan ganacsi loo haayay dhahday, adduunkii dhan ay aad iskugu fiican yihiin dhahday. Waxaa go'aansanay inaan dalka aadno. Dalkiiyaa aadnay dhahday. Kow, dalkii markaa aadna, hadday mushkilo noo bilaabatay dhahday, hadda ay mushkilo noo bilaabatay. Bilaal markaan joognay, naagtaada maxaa ka khaldan? Naagtaada maxay la dhaliladahay? Naagtaada, naagtaada, naagtaada. Runtii waxay dhahday markii layga badiyey, layga badiyey, waxaa dareemay dhahday inaan u baahanayo hooyo, hooyo inaan noqdo. Asigii ma kala jeclay dhahday. Yacni subxaan Allah, wuxuu leeyahay mar walba hadduu Ilaahay ku siiy, hadduu Ilaahay ku siinin, hadduu Ilaahay ikaa siiy, hadduu Ilaahay ikaa siin, hadday cilad aniga tahay, haddii adiga aad tahaybo, aniga waxba waxba iguma soo kordhinayso. Aniga shalay xaaskayga ahayd, maanta xaaskayga tahay, berina waa ahaan doontaa. Weligeyna isma dhihi doono waa ka tegi doontaa ama way kaa degi doontaa, laakiin adi qalbigaaga Ilaahay baa og. Haddii aradis inaa iga tegtid, ma ku celinayo, mana ku xujeynayo, waa bixi kartaa, laakiin aniga Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa igaaga xirantahay wax walba. Markaas waxay dhahday ninkayga markuu sidaas ii dhaho, zoojkayga markuu saas ii dhahay dhahday, yacni waa qalbi jabaa, dhaqaatiir inaa aada xataa waa ka niya jabaa. Haddana dadkii markay dhahaan maxay la la'dahay, haddana xoogaa koraa usoo kacay dhahday, hooyonimaa dareemaa inaan hooyo noqdo, inaan u baahanahay. Waxay sidaas ahaataba oo dhaqtaro badanaa ka daba wareeganay oo nala dhahay waxba ma qabtiin adinka, maasha Allah tabaaraka raxmaan, labadiinaba oo kea tihiin. Marka waxay dhahday, waxay sidaas ahaataba waxaa la inoo tilmaamay dhahday dhakhtar oo 8 sano asi laftigiisa dhakhtarka 8 sano ubadkii kasoo daahay dhahday. Marka Allahu mustacaan, waxaasna wuu bartay. Marka dhakhtarkaas in oo aad dadka u caawiyo. Waa baxnay dhahday ani iyo ninkeyga, dhakhtarkiyaa aadnay. Dhakhtarkii markaa aadnay labadiina, marka warqadihii baaritaankii hore aa usoo marna waa u geynay. Markaasa waxay dhahday dhakhtarkii markaa kasoo baxnay, waxaa arkay dhahday gabadha caawinaysa dhakhtarka oo waxay dhahday waxaa laga yaaba mataqaana dad badanaa meeshaan waxaa ku aragnay oo intaasoo sano isku dhali waaye, wax Ilaahay subxaana watacaala siin waayey, oo labadoodana caafimaad qaboo fiican. Kadib labadooda markay kala tageen, qofba qofka kale, qof kale markuu jaribay ama baroobeeyey inuu fiicnaado wax u dhalay. Marka waxaa laga yaaba labadiina inaad sidaas tihiin oo labadiina isnaasibaynin ama labadiina wax isku dhalaynin, oo qofba qofka kale, qof kale markuu guursado wax Allah mustacaan u dhalo aa laga yaabaa. Runtii arrintii saameynay ugu yeelatay dhahday, waan naxay markay sidaas ay dhahday. Ninkayga gabadhii wuxuu dhahay qof Ilaahay ka cabsanayo ma tihid, Ilaahay ma taqaanid. Waxay dhahday meeshan wacdi iyo muxaadaro ugu galay. Soo baxo Ilaahay dhahday, waa soo baxnay. Taqriirkii ama reportigii dhan oo meesha soo dhigay. Markaasuu wuxuu Ilaahay dhegeyso, ani ujeedaa inaan waxba qabin, adina waa ujeedaa inaadan waxba qabin. Ilaahay xaggiisa waxay naaga xiran yihiin, anaga waxaan ka qaban karno Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto. Marka sidaas darteeda aniga haddii adiga naftaada baroobeynaysid ama meel kala aadaysid oo maanta ay dhehaysid heblow heblow dalaaqdeeda isii, waa issoo baroobeynaa, waxba kama qabi, fasaxaa tahoo dhahay. Haddii sidaan inaan ku kamilno ama sidaan aan ku dhamaystirno nolosheena haddaa u baahan tahayna, diyaaraa ku ahay. Mar walba wax allaala waxaa ku faraxsan tahay aniga aa ku faraxsanahay, haddaadan ku faraxsanayn anna kuma faraxsani. Meesha adiga ii jeedisid Aa u jiidsamaa, sidaasna la soco. Ninkayga markuu saas i dhahay dhahday, cajiib, arrintii cajiiba ila noqotay in ninkayga sidaas oo i dhahay dhahday, runtii wax oo caadi ahayna ila noqotay. Sidaas darteeda waxay dhahday, almuhim ani hooyanimaa niyada gashtay dhahday, inaan hooyo noqdo niyeystay, niyadeyda gashtay. Markaasaa waxaan sameeyey dhahda, Allah mustacaan, inaan YouTube galo, waxyaabahan dhirta la isticmaalo, adduun dhan aan fiiriyo, wixii dhir adduunka taalay waxaan dhaafay ma jirtay dhahday. Dhirtii oo dhana waa daawaday, wax dhir un waa isticmaalaa. Almuhim sida waxay sida ku wada ku wada ku wada, waxaa ku tegay dhahday saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, calayhi afdal asalaatu wasalaam. Markaan ku tagay dhahday, dad badan, dad badan badan oo saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku aflaxay, Ilaahay ubad ku siiyey, Ilaahay waxaan ka qaaday, Ilaahay dhibkaas ka qaaday, Ilaahay cudurkaas ka qaaday, Ilaahay, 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 Ilaahay. Falxamdulilah, waxay dhahday, Ilaahay subxaana watacaala iska tabakashtay. Waxaana niyeystay dhahday in Ilaahay subxaana watacaala taladeeda saarto oo haya saliga nebigana aan badiyo sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa dhacday dhahday, Allah mustacaan, in saligii nebigii aan niyeystay in aan bilaabo. Waa seexday dhahday. Marka subxaan Allah, markaa seexday dhahday, waxaa dhacday dhahday in riyo lay tusay, riyadaasoo ahayd xowqalada inay mucjiso tahay. Dad badana waxay isoo weydiiyeen xowqalada maxaa waa? Xowqala waxaa lahaa laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Waxay dhahday marka subxaan Allah, markii lay tusay dhahday riyadii xowqalada, waan yaabay dhahday, aniga saliga nebigaaba niyeystee, maxay tahay xowqaladan riyada laygu tusay? Subxaan Allah. Almuhim tafsiirkeeda raadiyey, waa riyadii, riyadii, riyadii. Waxaa ii soo baxday inaan xowqalada iska badiyo. Waxay dhahda maalintii waxaa sameynaa 3000, 2500. Hadda saliga nebigana kama marnay dhahda sala Allahu calayhi wasalam, laakiin sida xowqalada aa u sameeya uma sameeya dhahday. Saliga nebiga 100, 200 ilaa 300 ama 400 ma dhaafinaya dhahday, laakiin xowqalada markay tahay 3000, 4000 maalintii waa sameeya dhahday, 3000, 2000, 4000. Hadda si fiican ii dhegeystayaa, 3000, 2000, 4000. Marka waxay dhahday xowqaladii markaan bilaabo xoogaa aan waday dhahday, xanuun abkiisa ii imaaday, qooloon casabi. Qooloon casabi waxaa lahaa wax gaaska u eg oo caloosha ku dhaco allaha, marka casabkoo la socda ama neerfahoo la socda, qooloon casabiyaa lahaa. Qooloon casabiyaa igu dhacay dhahday, sokora igu dhacday, yacni subxaan Allah. Markaasaa niyadda waxaan iska dhahay dhahday, Allah, markaa dikriga Ilaahay subxaana watacaala bilowday oo Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa u janjeersatay, maxaa waay imtixaankan? Maxaa lagu imtixaama? Haddana waxay dhahday nafteyda la noqday, waa iscanaantay dhahday, subxaan Allah, maxaa kugu dhacay heblaay, heblaay? Waa iscanaantay dhahday. Canaantii markaa iscanaantay, waa lagu imtixaama, akii dembiyaa leedahay, jirada in dembiga lagaaga dhaafaa dhici karto in almuhim waa isqanciyey dhahday, waan iscanaantay, waa fa Ilaahay subxaana watacaala baa u hadlay. Markaan isqanciyey dhahday, xanuunka iga tambatay, daawooyin waa isticmaalaa dhahday, dictoora aaday, dictoor, maxaa iga qaldan, maxaa si iga ah? 4 biloodna waxay ku dhahday hadda wax oo dowra shahriya ama wixii caadada ahayd ma igu dhicin, anoo iska socdaa. Waxaan isleeyahay dhahday xanuunkanuu sabab u yahay, xanuunkanuu sabab u yahay. Waa baxay dhahday, dhakhtarkiiyaa aaday, bal baaritaan guud ha laygu sameeyey. Baaritaankii guud haddii laygu sameeyey, uura leedahay. Intaas xanuunkan sokortii waxa waaye, waxaa jirta sokor oo dadka uurka leh ku dhacda, dhiigkar dadka uurka leh ku dhacaa jirta. Sokortii waxay noqotay subxaan Allah, sokorta oo dadka uurka leh ku dhaco. Waxay dhahday kaaga sii daran, waxay dhahday uurkii wuxuu noqday dhahday saddex mataaman, laba wiil iyo hal gabar. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waa sadaqi waay, waa amiin waaye dhahday. Arrintii cajiiba ila noqotay, yacni subxaan Allah, ninkayga iimaankiisa, subxaan Allah, iimaanka oo Ilaahay subxaana watacaala siiyey iyo mucjisada xowqalada ay leedahay dhahday, bal u fiirso. Falxamdulilaahi dhahday, 13 sano kadib ay dhahday, Ilaahay subxaana watacaala 3 sano wuxuu isiin lahaa, hal sano oo igu siiyey dhahday, oo lay siiyey laba wiil iyo hal gabar. Subxaan Allah, si saliimaa ku dhalay dhahday, si cajiibaa ku dhalay. Dadkii oo dhan mufaaja ee la noqotay, lama filaanay la noqotay dhahday. Haddaba waxaa meesha idinkaga soo gudbinaya dhahday dikriga Allah subxaana watacaala in uusan cayaar ahayn, siiba xowqalada. Walow dikriga Allah subxaana watacaala oo dhan ay mucjisaad gaar ah ay wada leeyihiin dhahday, haddana mucjisadeeda qaaska ii ah waa xowqaladay dhahday.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim ay dhahday. Idinma dhahay maalintii kumanaanaa sameynaa ama 10,000 ama 20,000, maalintii ugu badnaan 4,000 ilaa 5,000 sameynayay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala sano gudaheedana wuxuu igu siiyey dhahday saddexdeydan caruur oo quruxda badan hadda ila joogtay dhahday. Subxaan Allah, bacda samir 13 sano Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu arsaaqay saddex mataaman ama talaata towam ama three twinkies maa lahaa asay horta oo Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay leedahay. Subxaan Allah, marnaba ha dayalsadin dikriga Allah subxaana watacaala, marnaba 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 hoos ha u dhigin dikriga Allah subxaana watacaala. Mar walba kor u qaad, mar walba carabkaaga ha barto dikriga Allah subxaana watacaala. Ilaahay hanaga dhigo kuwa dikriga laazima. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walbo Ilaahay subxaana watacaala u janjeersada, Ilaahay subxaana watacaala kaalmo weydiista, Ilaahay subxaana watacaala isku xira, Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa un u carara. Allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo qisadeedan daadihinaysay oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga wixii ra'yigeynana commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara, page-keena ama Facebookgayga caadiga follow isoo dhaha insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha idin siiyo. Ilaahay subxaana watacaala firdows al aclaa ha noogu kulmiyo. Allahuma aamiin. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.